Inaan imika halkan ka hadlayay wuxuu yidhi waalidku waxay lacag ku bixinayaan iskuullada, lacag qaaliya, laakiin madaarista laguma bixiyo. Sababtu waxa weeyaan, sheekh, waa dadka dacwadda ka shaqaynaya. Inamadii qur-aanka hayay, dadkii dacwadda joogay ayaa seexday. Runtii waa taas weeyaan. Waxay ku qanceen meel hoose. Qur-aanka ma lacag baa goynaysa? Maya. Xataa asluubkii madaarista ayaa ka liita asluubkii iskuulka. Ila iskuullana carruurta inoo dhigtaana waynu tagnaa. Macallinkii dhigayay iskuulka ayaa tartan kula jira macallinkii qur-aanka. Marka macallimiintii qur-aanka iyo khayrka ka shaqaynaysay way seexdeen. Waa in la tooso oo lagu baraarugsanaado. Mid waxaan leeyahay waalidiin.